Waxay iska laadlaadiyeen Ogaadeen. Axmed Food haddaa ugu weyn Ogaadeen buu iska laadlaadiyey, umay jawaabin. Si kastuu caayay Ogaadeen Cagdheer, waa la haystaa, wuu qayliyey, wuu qayliyey, hal qof lama hadlin. Warsangeli caawo dhan hadday nacaayaan, yaa loo caayan ina yaroo TikTok jooga, ina yaroo TikTok jooga yaa loogala hadlin. Waa in muudka sida Maxamuud Salmaan uga dhabacdeen uga dhabacnaa. Siyaasadda waa inaynu barannaa. Siyaad Maxamuud baa dhex ordaya, ayagii baa dalka haya, madaxweynihii baa muud ku jira. Madaxweynihii ma aragteen dhowto cimaamad buu soo dhejistay 2025-ka. 2025-ka madaxweynihii baa cimaamad soo dhejistayba, cimaamad buu leeyahay Firdhiye bisha koowaad 2025-ka cimaamad buu leeyahay Firdhiye.
Waa ka saddex
Marka idinkoo madaxweynihii dhidhiban yahay, Warsangeli baanu ina yar u caayana, Warsangeli baa Maakhir baana lagu soo riixay iyo Majeerteen baa soo riixay, innaguna waa ka dhabcanana. Soo dhowaada walaalayaal, maxay nagu dhibaysaa? Warsangeli oo Maakhirow soo dhowaada, halkiinaa ku ekaada, annaguna dhul baan degannahay. Cerigaabaa timi, Cerigaaba cidda wax laga weydiiyo waa la yaqaanaa, cidda nabadda iyo colaadda qaadatana waa la yaqaanaa. Weligaa iyo Allaha miyaad aragtay sidhig ninka shalay halkaa ka lahaa 2021-ka bay ahayd nabadda idinkay idin dhibaysaa ee nabad ku deganaada daantiinna. Marka meesha cidda wax ka ah iyo cidda meesha joogta laba saldhig bay ku leeyihiin, dabaqyada ugu dhaadheer bay ku leeyihiin. Dhinacaynaanu ka degannahay, aniguna dhinaceeda ka degan yihiin. Marka Cerigaabay sheegtaan iyo Cerigaabay saqsiyaan ma shaqaynayso. Ka maanta dagaalka ka ridayo gaariyaan Dhulbahanta SC, ka fiqiga maanta jooga, maamulkiisa fiqiga jooga iyo Jiidale iyo Masagan iyo Kulaal iyo Ardaa waa innaga. Marka tolka inaynu cayna maaha. Anigu waxaan ka soo horjeedaa Cabdo Cabay oo Maxamuud Salamaan ku adeeganayaan oo ciyaal yar yar u gelayaan luuqa oo Warsageli caayaya. Warsageli innaga iskeena aanu u raadsanna hadda Majeerteen bay isku dhegan yihiin, ayagii Maxamuud Salamaan baa is haystaa, innaga isma haysano. Taa fahma, Ilaahay idinku duwa Dhulbahantow. Taa Maxamuud Salamaan iyo Warsageli iyo Majeerteen iyo Warsageli baa isku dhegan oo qoryo isku wataa. Innagu waxaanu nahay SSC, waynu dhex galanaa haddaynu ugu badano, waa nabad baynu dhex dhiganaa.
Hal midh aan kuugu daro. Ta labaad, innaga waxayna ka dhexeysa Ceergaabun bayna dhexeysa, deegaanka Warsangelina kama dhexeeyo, soo ma ogid?
Cerigaaba iyo haa, inaad dhulka Cerigaaba, magaalada Cerigaaba un gudaheeda un baa wada degannahay. Waa tolkeen. Ayagu waxay doonaan ha ahaadaan, ha xumaadaan, ha samaadaan, innaga haddeer anooma taalo shooladanu. Ciyaal baa nagu soo riixay, ayaga annaga ka horreynay, innagaa cayna Warsangeli, innagaa aflagaadeynay, innagaa maamulkooda iyagoo Majartan iyo Maxamuud Salamaan isku dhegan caynay. Cabtoo baa u soo galay oo yidhi Berbera Boosaasa isku qarxinayaan. Mid baa halkaa yidhi argagixisa weeye. Innagaa kaga horreynay kuwaa mayg u qaata oo koonis ku dul raadinayey. Qadadii baa loo diiday, sideedkee baa qaar ku dhacday oo Dhulbahata Siyaad Maxamuuda oo kuwa dalka hadda haya ah. Madaxweyneheenni darrada haysta weeye. Idinka gudihiinni baa arkaysaan, gudo kala dad baa arkaysaan, durbaan baa iska wadataan. Firdhiya saambuus iyo timir cuna iyo Rabadaan buu ku jiraa Firdhiya. Firdhiya waa Rabadaan buu
Hadda madaxweynaha maxaa ku caayaysaa? U niikinaysa madaxweyne, maad ku caayaysaa marka hadda Jiiro inaa qaldan tahay.
Madaxweynaha waxaa ku caaya, madaxweynaha waxaa ku caaya, madaxweynuhu cimaamad buu soo dhejistay.
War heer.
Waa qaldan hadda Jiiro, wada caytamaysaa dee. Adiga haddaad maamulka ka adiga haddaad warsan tahay Caayada madaxweynaha jooji Jiiro, qaladka jooji.
Chiro, you're a man. I don't I'm dead.
Firdhiya cimaamad buu soo dhejistay. Wallahi bana ka xishoona, wallahi intaad dadka caayaysaan madaxweynihiina Siyaad Maxamuudow ka xishooya.
Madaxweyne uu sameeyaa ku haysaa hadda, maxaa ku haysataa madaxweynaha?
Madaxweynuhu sameeyey marka waa yahay.
Idinka ma Maxamuud Salamaan baa tihiin? Siyaad Maxamuudow, ma Maxamuud Salamaan baa tihiin? War Majaarteenkii baa diiday inay ka hadlaan.
Wallahi saan u qoslay naqaska igu dhiga, caadi ma Chiro.
Wax ma fahantaan miyaa? Waa nala caaya, waa soo
Warsan iyagaa dadka iyaga uma jeedid miyaa waxay samaynayaan?
Inaadeer caydu adigu kaalay gabar landheero bacabdalaa baa toonale Axmed Cali nalaya, caydu xaggee kaa gelaysaa? Warsagelina waa taqaanaa.
Waxma iga laakiin de wiilasha iyaga, wiilasha way afka u qabanaysa iyaga hadday jawaabaan ileen iyaga.
Okay. Ayagu waxay leeyihiin ayagu waxay Dhegeyso, ayagu maxay mayga ku qaadanayaan?
Way u haysataa adiga qaldan Jiiro.
Ma dhegeysata iyagoo hadlaya? Midka mayga qaadanaya wuxuu Puntland baa tihiin, Puntland baynu nahay. Ka Siyaad Maxamuud Mujaac Siyaadku weliba waxaa lahayn Puntland baynu nahay, Puntland baa
Bisada Sanaag wuxuu ku hadla ma arkin miya? Aad lacagta u diriseen bisada Sanaag wuxuu ku hadlayay maad arkin miya? Markuu uu Sanaag
Inaadeer inaan yar bisada Sanaag waa inaan yar. Aniga hadda life intaan soo galo waa caytami karaa, micno weyn iguma kordhinayso. Hadda haddaan life soo galo oo aan halka Kaysa wuxuu ka hadlayaa, Kaysa uma hadlayo SSC, laakiin inuu ka dhabacda hadday nacaayaan, inuu ka dhabacday ahayd ha nacaayaan.
De Keysana waa inay Keysa maxaa ku haystaa marka? Keysana waa inay afkiis.
Mar kalenu qabanaynaa, tunka qabanaynaa. Warsangeliya Naalaye Axmed dagaalka dhex maray mataqaanaa? Horta taariikhaha ma haysan mise ma haysan? Cerigaabo dagaalkii dhex maray ba Cabdallah tahay gabadh Naalaye Axmed tahay.
Warsan Naale Dhulbaanta may dagaalam Naale Axmed kaliya Cali Naale kaliya bas arkaan cid ma arkane.
Marka maxaa maxaa markaa Maxaa markaa sheegaysaa markaa Warsangeli? Markaa iska daya, ka dhadhacda Warsangeli, dad yaqaano la degan baynu nahay, ka dhabacda iyo Ma jeerteen markay soo kala baxaan baynu dhahaynaa Warsangeli maxaa isla haysan markaas Maxamuud Salmaan soo kala baxaan.
Laakiin hadda Maxamuud Salaamaan bay isku dhegan yihiin. Maxamuud Saleebaankii baaba innaga iska keen horraysiinayaba. Warsangeli baa ma gala. Xasan Sheikh baa soo diray. Iska celiya hadda ayagaa soo riixaya. Soo dhowow walaala, soo dhowow. Alaabtay wadaan baa lala wadaa. Maxamuud Salaamaan ma tahay? Haa. Siyaad Maxamuud kuna waa inay dhahaan soo dhowaada. Ha maakhiray, haddaa maakhirtiin iyo haddaa jinnitiin iyo haddaa jambaltiin iyo haddaa guruf gariftiin, welcome. Agtayda soo fadhiista. Ha meeshina ku ekaada ilaa jidali ilaa fiqifiliyaynu fadhinaa maamulkeennii ilaa iyo haw dibadiisa. Maxaana waalaya innaga? Cayda maxaa noo keenaya? Maxaanu dadka u horordanaa? Puntland baa jirta iyo Puntland iyo ACC. Puntland taanaan isku lamaanin annaga maxaa naga galay? Lugatoor oo khaniis khaniis dhalaya oo laangaaba oo Puntland ugu horreyso marna gacanta la qabanaya soo halkaale Maakhir baa laga hadlaya, hala soo qabto. Waxaa Maakhir maxaa ka hadlay? Ma Maxamuud Salaamaan Busmuudi? Annageenni baa kala soconna. Maamul malihin inagu. Ma hadda ma maamul baynu lehna? Maamul malihin. Firdhiyo bombalaan u dhiibnay, wax yaroo beebeenaan u dhiibnay, meeshaas iska fadhiyaa. Maya, malihin, waa been weye, waa been walaale, walaale waa been, walaale waa been, walaale waa been. Asma, asma inaad been weeye. Firdhiyo miyaa aragtay weligiis waa hadlaya?
Muxuu uga hadlay isaga siyaasad dhex geliyey iyo
Dumnad buu ku ciyaaraa dabaqayna Jabuutaawe, anaa aqaana. Iyo timirta iyo sambuuskii ku
Maya, maxaa ina dhex geliyey inaga? Isaga maxaa gelinaya? Isaga ka hadla.
Isagu kama hadlina, laakiin Lugatoor baa ka hadlay. Lugatoor baa difaacna. Lugatoor, Lugatoor, Lugatoor Fuuri waa nin Majeerteen Maxamuud Salabaana. Xasan Ugaaska TikTok jooga waa Majeerteen, waa Maxamuud Salabaan.
Oo Fadhiya Ma hadlayna Jiro. Fadhiya maxaa ku haysataa? Masagaaba war masagaaba la hadla, maxaa ku haysataa Fadhiya?
Firdhiya in la kiciyo weeye dee. Firdhiya u hurdaamay, maba hadli karaya. Hadduu hadli lahaa baa iiga fiicnaan lahayd.
Dee Waxbaba laba sanadkii hadda waxba hore markuu waqtigiisii wuu dhamaaday.
Maya, haka Hurdada ha ka kaco insha Allah, Ilaaha ku duwo inuu hurdada ka kaco.
Inuu wanaag ku dhex galo mooyaane.
Innaga yaa inoo sharaxay, innaga yaa inoo sharaxay. Marka Fadhiya uu baxaya, innaga inoo sharaxa, Naari Axmed yaa u sharaxa.
Kiina Lay Axmed ee lahaa garaad garaajaaca garaad kiina Lay Axmed ee garaad Cabdi Cali baa shaqada kar sharxan baa kuu sheegaya. Ninkii iyadoo Jigjiga lagu shirayo ku lahaa garaad Jaamac madaxweyne caano baa sharaxan. Waxaa sharaxan caaga caano miyaa la yidhahdaa mise gamca la yidhahdaa? Abihin Caraale ee Cabdi Cali ee garaad Jaaca ku dhihi jiray kansarka dhulbaataha ku jiraa tahay. Wiilkaasaa sharaxan, ACC na gacan ku qabanaya. Garaad dambe oo dhahaya dhidaal hana la siiyana xidhaya, jeelka geenaya, dhulbaanta oo dhanna madaxa ka guraya. Cabdi Ilayga dhulbahantaa soo baxaya insha Allah. Wiil Cabdi Ilay oo garajaamac buuba ku yidhi iyadoo shir lagu jiro naabalukaadi adiga annagii maaha, nin Ali Axmed weeye, raalli ahaadaba. Cabdi Caligan kurtanka naamuud galbal ninka Ali Axmed buu saaray. Cabdi Calina waxba uma ogee kurtan yahay. Laba qof weeye. Cabdi Cali reer baad u haystaa badan. Cabdi Cali, Cabdi Cali aawo dhan baa nagu haystaa.
Dhinaca hore ku sugan jiray dhinaca nug ba sheeg sameeya.
Dhinacaana nuug baa sharaxan. Garaajac Garacalina wuxuu ku yidhi kansar baa tahay, shirkana hawaalin, dalkanaana madaxweyne kaa. Intaasuu madaxweynaha ku seeray isagaa ahaa madaxweyne.
Caananuug waa Cigaal Cali. Caananuug waa reer Cigaal Cali. Ogow, caananuug waa Cigaal.
Oo caanuu kii horgalkaa miya? Maha miya joogi jiray kaas maha?
Waa madaxweynaha SSC in
Waa kii ugu horreeyeyba, waa ninkii hadda dalka ninkaasaa sharaxan. Xataa waa ninka naar naar cirigaaba mayga
Muxuu ka shaqeeyaa hadda? Shaqadiisa maxay tahay?
Ma hadda waxba uu dalku joogaa, waa ninka hadda maalinta ka
SSC hadda waxaa loo baahan yahay qof military oo adag baa loo baahan yahay, ma loo baahna qof ibtisaama iyo qof.
Dee ninkii Garaad Jaamac ku yiri weeyebe, ma waxbuu la hadhayaa ninka intuu usoo fadhiista ku yiri kansar baa tahay? Waa ninka naga daayo bodbod.
Garaajaan garaa caliba Garaadka guud ba muxuu yiri?
Kansar baa tahay, kansarka nugu dhex jiraa tahay, dhulbaanta waalasaa.
Oo waay, garaadka guud muxuu sameeyey beriga hore mise hadda?
Dee garaadka sidan uu hadda Puntland, sidan uu hadda Puntland u leflefiyo, markaasuu yiri kansar baa tahay, fadhiiso meel baasir baas. Wallaahi waa wax lagu yiri garaadku maagay ma beri dhexdaas oo shirka Jigjiga lagu qabanayay meedan ogeyn oo uu saa ku yiri oo la yiri ninkan waa nin waalan, waa in laga qabtaa, military weeye, dalka uu waalaya, dhulbaha tulaynaya haddii loo dhiibo. Isagii hadda way ka firsan weyday. Nin saambuus cunayo lama baahna. Ma waa tahay dhalo caligari u keenan oo khamriya gacanta kuwa Fiiri, qolyo caligariya dhalooyin usoo dhiibay, kartoon dhan bay usoo dhiibeen, gaari dhan.
Qof wadaada naga ilaali, qof dambe oo wadaad oo ibtisaama. Qof ibtisaama looma baahna.
Maalinta AC baa magaalada dhexdiisa u dhex wareegaya, marba meel bay hala galo. Naalayaxmadka habeenna way xidhaan, habeenna way soo daayaan. Madaxweyne kaasaa noo noqonaya insha Allah. Bihina Caraale weeye, waa Cigaal Cali mise Cabdi Cali weeye, waa kurtan weeye, ha qandheer weeye wallah. Nin naalayaxmeda garyahana acuud.
Oo crash ma sharaxna miya? Oo crash ma soo noqonayo?
Aw crash may wala de crash waa da'e.
Ha isiis waa loo baahan yahay, adag waa siyaasi adag soo ma?
May daawo wuu adag yahay.
Hadda cid isagaa sharaxan, hadda cid kale la waayo.
Oo naalayaxmedku ma cid kale ma haystaan miyaa isaga aan ahayn?
De ma aysan soo sharaxeen, de mood bay ku wada jiraan soo ma? Ani kaa sheegaysa maanta in caananuuga kaa unbaa hadda sheegaysaa, wax kale yaa kale oo sharaxan.
Isaga unbaa kolley dee sida la sheegayo dee kolley isaga unbaa uga cadcad. Qolyaha jaacsiyaadna dee waaba laga tashaday oo waxaa la yidhi oo hadda qolyaha reer Warsame haddii loo dhiibi lahaana wax dhan bay ahaan lahayd oo reer Caafigana waa iska degi lahaayeen. Reer Caafiguna waa dad iska qaboobo, xaxeeyada iyo xaas iska dhaqdaan, buurahaas iska yara saasaaran yihiin, qaarna dhulka iska joogaan. Ayaa maamulka waxaa bedela markay odagan yar u dhiibeen buu maamulka xoogaa hadda labadaas sano heer bay gaadhi lahayd. Maamulka qolyaha reer Caafiga aad u xumeeyo, saambuus la mooday inay cunayaan, moogtahay dalka inay dagaal gelinayaan baa la moodayay. Marka hadda insha Allah qolyahana la tijaabinaya, ugaaryahanka la tijaabinaya, qolyaha ugaaryahanka ee qolyahaasa la tijaabinaya insha Allah, bal dalka inay la seexdaan iyo inay dalka waaraan. Jeel Dhulbahanta la yirahdaa la sameynaya, sidii jeel Ugaadeen loo sameeyey. Jeel Ugaadeen, jeel Dhulbahanta la sameynaya oo 2 mitira oo dhulka hoostiisa garaadka la gelinayo, garaadka lacag Puntland ka soo qaata la xirayo, kii Somaliland lacag ka qaata la xirayo, kii hadla la xirayo.
Horta garaadada in u baahan yihiin, garaadada too much bay noqdeen.
Haa.
Garaadada socodkoodii baa batay.
Iyagaaba mayga noo wataba.
Waa in marka waxa dhacaa meesha sharci waa inuu shaqeeyo, garaadadana meesha laga fariisiyo.
Amish ma mashquulsan tahay? Haa, maya, insha Allah sanadkan inagaa tijaabinaynaa. Cerigaabana insha Allah waynu xoreynaynaa. Hadda fiqigaa la wada joogaa dilaha, hawshaana waa lagu jiraa. Dhulbaanta o dhan baa hadda fiqiga jooga, sidii wax laku gacanta loogu qaban lahaa baa filgooda la qabanaya insha Allah.
Hadda la gelaya inta doorashada ku jiraan baa la hadda la gelaya.
Bacabdallana waxaa leeyahay dagaalka waa inay reerka hogaamiyaan. Bacabdallahi reerka weligii ka hogaamin jiray, hogaamiya reerka Nale Axmed landheerihii reerka. Waxaan ku yidhi boqortooyadii reerka waa inaad reerka Bacabdallahi hogaamisaan. Aniga beryahan Bacabdalladu way igu kacsanaayeen
Annaga furinta hore la jiro, annaga furinta hore horgalada oo lasoo qabanaya.
Aniga waa ka warhayaa. Ma.